قولوا قولوا يا ما شاء الله.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Salaame magaalada Hargeysa.
بالكفاح واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
Munaasibad aad u qiimo badan ayaa loo qabtay, islamarkaana lagu maamuusayey ardaydii ka qalinjabisay qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madarasada Salaam ayaa saaka subax lagu qabtay hutelka ah ee magaalada Hargeysa. Marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaas oo isugu jira culimaa'udiin, maamulayaal, macallimiin iyo waalidiin ayaa munaasibadani lagu soo casuumay si ay uga qayb galaan farxadda ardaydooda ka qalinjabisay qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasibadan oo ugu horreynba furay islamarkaana uu ka hadlay maamulaha guud ee madrasadda Salaam, Ustaad Maxamed Cabdi Haybe, ayaa ku dheeraaday munaasibadan ardayda lagu maamuusayo, tirada ardayda ka qalinjabinaysa iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee ay soo martay madrasadda Salaam. Waxaanuu sidoo kale uu ka warramay ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa inoo qalan jebinaya 12 arday baa Qur-aanka xifdiyey oo waxa weye Ilahay subxana wataala kitaabkiisa dhameeyey. Waxa weeyaan 21 ardayna waxa weeyaan waa 15-kay ka gudbeen, oo iyaga 15-kaasi waxa weye dhiirigelay ugu noqoto. 6 bilood kadib aan insha Allahu tacala iyaguna ay dhammaynayaan Qur-aanka, way dhadhow yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala ha u dhib yareeyo. Madrasadeenna, walaalayaal, haddaan warbixin kooban aynu ka dhiibno insha Allahu tacaala, waxaa la asaasay taariikhdu markay ahayd, taariikhda Islaamka weeyaane, 24-kii bishii afraad sanadii 1437-kii, oo ku beegan 3-dii bisha labaad 2016-ka. Waxay markaa ay ka dhigan tahay 5 sannadood oo bil waliba wax dhiman la meelahaas insha Allahu tacala asaasan tahay, ama waxa weeyaan bil meelaha ay ka dhiman tahay asaasan tahay. Waxaa guud ahaan madrasadda dhigta ardayda guud ahaan 332 arday baa dhigta. Madrasaddu waxay u taagan tahay Ilaahay kitaabkiisa subxana wa tacaala in kor loogu qaado oo Ilaahay subxana wa taala kitaabkiisa lagu xifdiyo, ubadkana lagu barbaariyo, sidaan horeba usoo sheegnay. Madrasadan waxaa asaasay oo waxa weeyaan dhisay, Ilaahay subxana wa tacala khayr badan ha ka siiye, sheekheena weyn Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa asaasay madrasadda. Walaalayaal, waxa ay kaga duwan tahay madaarista kale, waxaanu in badan in badan aanu ku tarbiyaynaa ardayda inay waxa weye ay noqdaan arday waxa weye Qur-aan xifdisan oo aanu soo bixine, arday Qur-aankii Ilaahay subxana wa tacaala xifdisan, sunnada rasuulkana wax ka yaqaana, siiradii saxaabada iyo taabiciinta wax ka yaqaana.
Ardaydani munaasibadani loo qabtay ee ka socotay madrasadda Salaam ayaa iyaguna bandhig cilimeedyo kala duwan ku soo bandhigay intii madashani socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon iyo dadaal ay soo geliyeen macallimiintoodu. Intii madashani socotay waxaa iyaguna madasha ka hadlay waalidiintii iyo mas-uuliyiintii qiimaha badnayd ee isugu jirtay culimaa'udiin, maamulayaal, waalidiin iyo weliba dadweyne aad u aqoon badan oo madashani ka soo qayb galay ayaa iyaguna dhiirigelin hogo tusaaleen u soo jeediyey ardaydii maanta ka qalin jabisay madrasadda Salaam iyo ardayda kale ee iyaguna la rajaynayo inay dhowaan ay ka qalin jabin doonaan. Waxaana ay sidoo kale waalidiinta ay ku dhiirigeliyeen inay ubadkooda kula dadaalaan barashada kalaamkaale.
Carruurtu markay Qur-aanka dhammayso waa in loogu kabo fahansiintii Qur-aanka, inay Qur-aankan fahmaan macnihiisa, wuxuu xambaarsan yahay inay fahmaan. Laakiin hadduu xifdisan yahay uun wax badan waxa weeye kama fahmayo haddaan macnihiisi iyo fahankiisi aan loogu darin, oo aanay madaaristu usii wadin markuu Qur-aankii dhammeeyo in la fahansiiyo macnihiisii haddana.
Ahlullaahi baad ku biirteen, dadkii Qur-aanka xafidow ama bartow, ahlullaahi baad ku biirteene, ehelnimadaa Ilaahay xajistoo ilaashada. Mucalimiintana aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, maamulaha sidoo kale, hooyooyinka, ardayda dhammaantood iyo khiyaarta asxaabteeda qiimaha badan ee soo.
Madrasadda waan booqday, waanan tegey, waxaana runtii markhaati ka ahay, idinkuna markhaati ka tihiin, Dadka ay soo saartay madarasadani inay yihiin dad akhlaaq leh oo qiimo leh oo aqoon diineed leh oo ku filan. In halkaa ay ka sii wadaanna waan dardaarmayaa. Weliba dhulkuna waa ku cidhiidhiya, waxaan codsan lahaa in lala raadiyo dhul ku filan madarasadan oo si gaara xaafadda iyo ciddii hadalkayga maqlaysaaba ay ku soo darsato waqaf khayri ah oo runtii loogu waasicinayo meesha runtii madrasadu ay ku jirto oo aan ku filayn.
Gabagabadii munaasibadda markii la soo gaadhay, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiiyey 12-kii arday ee isugu jiray hablo iyo inamo, kuwaasoo 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ka soo xifdiyey madarasada Salaam. Waxaana sidoo kale iyana la maamuusay oo shahaadooyin la siiyey 21 arday, kuwaasoo soo gaadhay 15-ka jis ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana sidoo kale maamulka iyo mas-uuliyiintii qiimaha badnayd ee madashani ka soo qayb galay ay iyana maamuuseen 27 arday, kuwaasoo iyaguna fasalladooda ka soo galay kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, iyo weliba ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga. Maamulka madrasadda Salaam ayaa isaguna maamuusay waalidiintii tirada yareed ee sida joogtada ahayd ula socotay, islamarkaana muraaqabaynaysay ardaydooda wax ka barta madarasadani, halka ay iyaguna ardaydu ay maamuuseen islamarkaana shahaadooyin iyo weliba kaadooyo ay ku maamuuseen macallimiintoodii jahliga ka soo saaray. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.